Magaalada Kismaayo waxa ay martigelinaysaa dad bulshada Soomaaliyeed magac iyo miisaan ku leh, mas'uuliyiin xilal soo qabtay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee labeynta bulshada. Dadka halkan soo gaaray waxaa ka mid ah Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur oo ah musharax madaxweyne iyo hogaamiyaha xisbiga Samadoon. Waxa uu maanta ka mid noqday mas'uuliyiinta soo gaartay magaalada Kismaayo si ay kaga qayb galaan shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo maalinta berri ah ka furmaya halkan oo ah caasimadda kumeel gaarku ah Jubbaland ee Kismaayo. Khaliifka waxa uu ka mid yahay dadka bulshada Soomaaliyeed magaca ku dhex leh. Waxaa lagu yaqaanaa qoyska reer Macalin Nuur qoys faafinta diinta Islaamka kaalin weyn ku lahaa. Khaliifkana hadda waa musharax madaxweyne, waxa uuna doonayaa inuu u tartamo xilka ugu sareeya ee dalka. Shirka ayuu ka soo dhex muuqan doonaa iyadoo la filayo inuu ka mid noqdo mas'uuliyiinta khudbadaha ka jeedinaya shirkaasi oo si weyn looga hadli doono xaaladda guud ee waddanka, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrimo kale. Waxaana soo dhoweyntiisa qayb weyn ka qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Inta halkan uu joogana shirkaas ayuu ka qaybgeli doonaa, wuxuuna la kulmi doonaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Dulo Shaakir, Dalsan TV, garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Kismaayo.